Iyadoo si weyn horumar looga dareemaya hanaanka garsoorka iyo cadaaladda, xafiiska xiriirinta iyo xafiiska maxkamadda gobolka Mudug oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba qaadaya dacwooyin culus, ayaa waxaa tallaabadaasi si weyn u soo dhoweeyey maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Cabdi Xuseen Maxamed, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa bogaadiyey hanaanka garsoor ee ka soconaya maxkamadaha gobolka Mudug, isagoona ku booriyey in lasii labalaabo. Waxaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolku uu baaq u diray shacabka gobolka Mudug, taasoo ku aadan la shaqaynta laamaha amniga iyo hay-adaha garsoorka, oo xusay inay ahmiyad weyn u leedahay horumarka nabadgelyada bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan bogaadinayaa maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug shaqada wacan oo dardartale ay ka wado deegaanada gobolka Mudug. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, shaqadiina hore u wadaa, waa idinla shaqaynaynaa, waana idinka bogaadinaynaa shaqada wacan aada wadaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aad baad u mahadsantihiin shaqada wacan ee aad ka wadaan gobolka iyo garsoorka sida uu u shaqaynayo. Waxaan leeyahay midda labaad, dadka reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waad salaamantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaan codsanaynaa ama aan amaraynaa in lala shaqeeyo laamaha amniga iyo gobolka, maxkamadda gobolka, sida ay u shaqeynayaan iyo dardarta ay wadaan. Cadaaladda unbaa in loo heliyo mudan, in loo heliyaan rabnaa. Waxaan leenahay haddaan cadaaladda laga wada shaqeyna, waxa laga shaqeeyaa wax mira dhal noqon maayaan. Waxaan leeyahay lala shaqeeyo askarta iyo taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dadka shaqada wada, ha lala shaqeeyo. Inaguna waa la shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaan ka codsanaynaa dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka gobolka Mudug, waad shaqada waad ku fiicnaydeen, waana ku fiicantihiin inaad la shaqaysaan.
Hadalkan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ku sabeegmaya xilli isbeddel weyn laga dareemayo xafiiska xilaalinta gobolka iyo maxkamadda gobolka Muduga, taas oo ay si weyn usoo dhoweynayaan bulshada qaybaheeda kala duwan marka loo eego xaaladda garsoor ee ka jirtay gobolkan 2 sano ka hor. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.